Waxaa kaloo wadnaha xidhaa waa obesity. Obesity waa maxay? Waa buuritaan. Buuritaankuna khalad bay ka fahansan yihiin Soomaalidu. Midda nintaa leeg oo buurama jiro oo wada adag oo xoog weyn oo ka caafimaad badan mid calooshu san soo tahay oo dhuuban. Waa caloosha iyo ka baalisu qiyaasa. Ninka caloolahow, caawis wada qiyaasa, halkaas qiyaasa, calooshaadana qiyaas. Haddaa calooshaadu ka weyn tahay halkaa, wadnahaagu waa xumaanaya, ogsanow. Caawa giddi wada eega, bahashiira soo qaata, xab soo qaata, halkaa naaskaaga mari, soo qaado bahal, naaskaaga xagga dambe ka soo qaad, sidaa eeg intuu yahay, waa intee centimeter. Halkana ka soo qaad, calooshaada mari, waa intee centimeter. Hadday calooshaadu ka weynaataa halkan, ogsoonow, anaad ii imanaysaa. Ya taa ogsoonow. Ya taasna waa obesity. Ma aha qof shiish. Qof shiishsan oo yaro ah ayaa ka wanaagsan qof laqoo dhuudhuuban oo calooshiisu intaa la eg tahay. Taasna ogsoonaada, waa khaladka laga haysta halkaasna adduunka. Ninkan waa buuran yahayo, kan waa shishan yahay, wala kana cudur baa ku dhacayo. Taasna waa kala taajaad, waa intaana la ogaado. Ya kaasna waa gooni kaasna, laakiin wadnaha nin kastooba ninka caloosha kasii buuranina kasii xun. Ya hadduu dee si wada buuran yahay, xaggan kasii buuran yahay, taasna kasii daran bad oo cholesterolkaa sii noqonaya oo maxaa dhahay insulintaa badanaysa. Kaasna waa ka. Marka kuwaana maxaanu kaga hortegaynaa? De haddii aynu naqaano inuu ay maxaa dhahay dhiikarku uu saameynayo, de dhiikarka waa in la dejiyo oo dhulka dhigo, oo isna macaamiir buu leeyahay. Dhiikarkuna waa kala jaad, kaaga iyo kaayisa waa kala jaad, anaga waa ka 120, annaga waa 140, waa kala jaad. Bay qaar baa 110 loo ogolyahay aan ka sarreyn, qaar buu 110 yahay sarreys, qaar buu 130 aan loo ogoleen, qaar baa 140 odhanaya okay, maashi, waa iska okay. Marka qof kastaaba waa individualism, qof kastaaba wuu ka duwan. Dumarku ragga way ka duwan yihiin, carruurta dadka way ka duwan tahay, rag waa kala duwan yahay. Wuxuu qabana waa loo eegaya, muxuu kala qabaabaa loo eegaya, reerkiisu muxuu qabaa, ma cholesterol buu qabi jiray, ma sonkor buu leeyahay, waxyaalo fara badan oo kale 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 baa loo eegaya. Marka maha standard, taasna ogsoonaada. Taana waa la daweyn karaa. Waxyaalaha aan la daweyni karin waa idiin sheegayo, dee waa waxyaalaha aabbaha laga dhaxlay oo kale, oo dee ninka iyo gabadhu isku mid maaha. Ninku wuu ka xagga xidhitaanka wadnaha 45 markuu yahay ilaa 50 wuu xidhmaya hadduu waxaa haysto, laakiin dumarku 5 sano ilaa 10 sano ayay naga yaro dambeeyaan. Marka waa maxay iyaga? Waxa weeyaan waa menopause markay yimaadaan. Ragga waxay la imanayaan markay caadada jaraan. Inta kale caadada hormoonkooda ilaalinaya oo xanuun ma yeelanayaan, oo hormoonka ka soo horjeeda wadnahan inuu xumaado. Hormoonka waxa weeyaan dee waxaan dumarka dee iyo ragga kala jaad ka dhigay dee weeyaan, oo innanka hormoonkeena iyo wax ragga naga dhigay dee waa ka goonin tahay. Maxaa iyaguna waa gooni wey. Marka ma dhow, laakiin marka ay noqdaan ay 50 jir gaadhaan ama 49 jir gaadhaan, markay caadada goodo, ninkii naagta waa isku mid. Kaasna waa kaa, kaasna waa. Marka kuwa lama hagaajin karo dee. Aabbaha raganimada ma bedeli kartid dee, inkastoo adduunka iminka raganimada la bedelo oo aan waxaan waxba la garanayn baan nin ahayn ba dee iminka operation loo sameeyo, haddana dee wiraasaad ma bedeli kartid. Nin baa tahay, nin baa tahay, gabadh baa tahay, gabadh baa tahay, ma bedeli kartid. Oo kuwaasi waa waxyaalaha aan la bedeli karin weeyaan.
Ku baro online Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo iyo wakhtiga firaaqa, goor kasta iyo goob kasta, adigoo isticmaalaya moobilkaaga ama kombyutarkaaga. Waxa ay kuu diyaarisay duruus kala duwan sida higaada oo ah akhrinta Qur-aanka iyo Carabiga, xifdiga Qur-aanka iyo tarbiyada oo ay ku bari doonaan macallimiin tayo leh. Dib ha u dhigin fursaddan dahabiga ah. Hadda isdiiwaangeli. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh nambarka hoos ku qoran.